Waxaa kale aan ku weydiiyey, ganacsigii maalin ka dhowtaad ka hadlaysay xoolaha, sidee ka warran faa'iidadiisa?
Aa, faa'iido aan caadi ahayn baa ku jirta. Waa la nafaqaynayaa, kadibna waa la qalayaa, ama sidoo kale waa la iibinayaa.
Xoolaha waa inaan falowgooda galaa sidaan ula soo wareegi lahaa. Kolley 50 neef geelaas wuu gaadhayaa.
Maxaad la fikiraysaa ku dhacay?
Niyo, waxaan ku fakarayaa ganacsigaasoo kale inaan helo oo weliba faa'iido midho dhala aan ka sameeyo. Saaxib, dhulka iyo hawshiisa adigaan kuu daynaya ee soo dhammee, aniguna waxaan soo dhammaynayaa xoolahaasaan meesha waa loo keeni lahaa. Sidaasaynu ballan. Waxaan ku weydiiyey, inankii guriga joogo shaqada mada soo heshay?
Ooy. Maxaad shaqa ma shaqaa loo raadinayaaba waad la doonaysaan? Gurigaba ma raba inuu joogo, adna shaqaad ka sheekeynaysaa, hana dhaaf.
Hooyo, anaa fikrad ku haya, ina kalena shaqo haya. Waashmaan binu baahina waa inagii lahay qof waashmaan oo yeedhanay. Ninkaa guriga fure ee guriga xidhay halkaa ku ekaanaya annagaa hadnu shaqadana ha noo qabtay innaga.
Hooya, waa arrin fiican. Haddaabaan odhanaya shaqa gal, ila waar maaha gurigii, shaqa galo, shaqaysan odhanaya hadda.
Haa hooyo, waa fikrad fiican soo maaha? Waana waa hooyo in arrinkaa iga diidahayn.
Waree, guriga ma waar baa markaad dhex jiifaysa? Soo magaalada shaqo maad iman, halkaasaad fadhiyaysaa, shaqadaadu waa taa. Halkaa ima soo dhaafi kartid haddii bacad kasta jiray, haddii roob kasta daayo, ima soo dhaafi kartid. Waree, halkaa shaqadaadu waa taa.
Shaqada mad bilowday meesha waxaa lagu tuu karaa mise hablaha guriga jooga iskashaad rubaayada timiyow.
Saleebaan, naga mar ninka hermiga ee lagu qabsane ee nagu dilne.
Mustalifa, qalbi waan kaa raali gelinaya wuxuu ninkaa xun kugu sameeyey.
Oo qalbi xaw ka yimi qofku yuuse inuu ahaa?
Waa qof baadiye laga keenay oo badowa. Xilligan ayaa soo garaacaya.
Yaa kusoo waa yaqaan.
Waa qolay soo garaacaysa. Waan ballan lahaa. Waqti fiicanna wada qaadanay xabiibti macaani. Habeen wanaagsan. Khayr baan kuu soo wajeedayay.
Hay noloshaydii, habeen wanaagsan, si soconayaaye.
Haye.
Ee aabbo, ma og tahay gurigan inuu dulmi badan ka socdo?
Dulmi ah? Maxaa dhacay aabo? Bal si wacan iigu warran.
Inankan Jamaala qorraxdii bacadku halkaa ku dileen, weliba sida xun loola dhaqmaayo aabbo, mid ogey. Mideeda kale aabba, haddeer Salebaan markuu guriga kasii baxayay inanka dharbaaxuu kusii dhifanayay.
Waad mahadsan tahay aabo. Anigaa shaqo ka qabanaya inaan kaa yarna guriga uu ku kibro. Aad baad adigu mahadsan tahay aabo.
Tolow maxay ka hadlayaan? Saleebaan ayay odayga ku diraysaaye. Waa inaan u sheegaa sida ugu dhaqsaha badan.
Haye waaye aabbo.
Walaal Asli, soo dhow.
Operation-kan aan kuu dirayo, waxaan doonayaa inaan adiga lagu ogaanin anigu ku soo diray. Wax tuhun xaggeennaana inaan marnaba lagaa filan.
Weligii hawlaan gacanta u qaaday may fashilmine. Hawsha maxay tahay? Bal ii sheeg.